Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono booqasho uu ku sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Wadaadku waxa uu si guud ugu baaqay islamarkaana ugu wacyigelinaya dadka maxaabiista inay badiyaan samirka, islamarkaana ay dulqaad sameeyaan muddada ay ku jiraan xabsiga. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay ciidamada iyo taliska ciidanka asluubta ee Puntland oo uu ugu baaqay in la ilaaliyo xaquuqaadka dadkan maxaabiista.
Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waa ii farxad weeyaan, annagoo bannaanka ka nimi oo xorriyaddeenii haysanna, in aan soo booqanno runtii walaalo qalbigeenna ku weyn, walaalo runtii qalbigeenna meel weyn ka degan oo aan maanta xorriyaddoodii haysanin. Runtii rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, naga mid ma aha qofka aanan ka murgin arrimaha muslimiinta. Dhalinyaro waxaad tihiin runtii da'dii dhisi lahayd mustaqbalkooda dhisan lahaa. Waa ognahay xataa madaxda federaalka runtii waxay og yihiin in badan, in badan, in badan oo idinka ah in ama xukunkoodii lagu degdegay ama si kaloo khalada ay u xiran yihiin. Halka aad ku jirtaana runtii ha u malaynina shar inay idiin tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayado lagu soo dejiyey ayaa waxa ay leeyihiin oo dad weliba dulmanaa oo Abaabakar uu ka mid yahay oo gabadhiisii la caayey, la yidhi waa zaaniyad, nin bay la seexatay. Ma aanay lahayn dembigaa Caaisha ma aanay lahayn radia allahu canha. Waa la dulmay, nin bay la seexataa la yidhi, waa xaaskii xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Marka murug baa gashay rasuulkii sal slam, reerkii murug baa gashay Abaabakar, bal Madiina, Madiinat lmunawara, dadkii deganaa oo dhan baa murugtaa ay gashay. Reerkaa keliya ma aha, reero fara badan oo sidaa loo dulmay ayaa jiray oo dulmanaa. Laakiin eeg, Allah dhahaya subxaanah, isagoo cadaalad ka shaqaynaya, dhisaya uurkooda, farxad gelinaya: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina dulmigan laydinku sameeyey. Waxaa la dhahaya waa Abaabakar iyo dadkiisii, waa Caaisha, umuna Caaisha oo la dulmay radia allahu canha ayaa la leeyahay. Ha u malaynina shar inay idiin tahay arrinkan been abuurka ah, arrinkan ifkaha ah, arrinkan zinada lagugu tilmaamay. Bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin tahay baa la yidhi. Maxaa yeelay mu'minka sidiisuba shar ma soo marto. Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay arrinka ninka mu'minka ah, arrinkiisoo dhan waa khayr. Laba xaalo unbaa soo marta, shar iyo khayr, labaduba khayr bay u tahay. Qofna labadaa khayr uma noqoto aan mu'minka ahayn. Hadday balaayo soo marto, haddii la xero, haddii la dulmo, haddii la caayo, haddii wax loo geysto, haddii la dulmo, la dhaco, waxaa la yidhi wuu ku sabraa. Haddii cudurro u yimaadaan, wax walba u yimaado uu dhibsanayo, wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Hadday wax wanaagsan u yimaadaanna wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Eeg, waa labada xaalee qofka mu'minka soo marta: imaa dhib inuu soo maro oo nafsadiisu ay dhibsanayso, imaa wax wanaagsan inay soo maraan. Labaduba khayr bay u tahay buu leeyahay. Laakiin yay khayr u tahay? Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Khayr yay u tahay? Mu'minka unbay khayr u tahay. Ka kale aan mu'minka ahayn dhib hadduu soo marana khayr uma aha oo shar bay u tahay. Haddii khayr soo marto shar bay u tahay, hadduu dhib soo maro shar bay, intuba shar bay u tahay. Mu'minka unbaa Ilaahay khayr uga dhigaa labada xaalo. Marka waxaan rabaa in aad marka hore yaqiinisaan in aad tihiin dad mu'miniina oo iimaan leh, ku xiran ilaahooda. Anna waxaan idin yaqiininayaa in arrin walboo idin soo maraa, dhib iyo dheefba, uu khayr idin noqonayo. Maxaa yeelay Allah aayadihiisa ku dhahaya: wacasaa an takrahuu shay-an Wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan laakiin khayr ay idiin tahay, inaad shay jeclaanaysaan laakiin ay shar idiin tahay. Yaa ogsoon waxa khayrka idiin ah iyo waxa sharta idiin ah? Waa Alle. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Idinku garan maysaane, Allah garanaya. Marka walaalayaal, ha u malaynina fadhiga aad fadhidaan, biraha aad gadaal ka jirtaan, wallaahi shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Waana hubaa inay khayr idiin tahay, maxaa yeelay qadarka Ilaahay weeyaan. Waa wuxuu Ilaahay idinla jeclaaday, waa wuxuu Ilaahay idiin qoray. Ma dhacdo waxaanu Ilaahay qorin. Waana rukniga lixaad min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Nafsadaadu waxbay jeceshahay, xorriyad bay jeceshahay, bannaan bay jeceshahay, inaad meelaha marmartaan, reerihiinni u tagtaan, ilmihiinnii aragtaan. Ilaahayna wuxuu jeclaaday in aad biraha gadaal ka martaan. Yaa nafsadda waxay jeceshahay iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay ee uu kuu qoray, teed ku aamin qabtaan? Marka waa miduu Ilaahay idiin qoray. Sabirka aad ku sabraysaan qadarka Ilaahay khayr bay idiin tahay, wallaahi shar inaanay idiin ahayn. Waxaana laga yaabaa in waxyaabo badanoo bannaanka idinku qabsan lahaa oo dhib idiin geysan lahaa in Ilaahay idinka xareeyey. Halkan waxaa la rabaa in aad wakhti ku qaadataan, Ilaahay aad kula xiriirtaan. Ibnu Taymiya raximahullah, sheekha jaliilka, ayaa la xiro, biraha gadaal laga mariyey. Weliba idinku culimo ma aydan ahaynoo kitaabo akhriyo adduunkao dhan ay wada dhegaystaan isaga, laakiin adduun dhan baa ku xirnaa. Markaasaa laga joojiyey, masaajidkii baa laga soo bixiyey, birihii baa gadaal laga mariyey. Maxaa looga mariyey? In uu arrinkiisii in la siyaasadeeyo ayaa la doonay. Noo iftoo baa la yidhi, dowladda waxay jeceshahay u iftoo, sidaanu doon aan u dhaqanne, diinta wax noogu bannay. Wuu diiday, xabis baa la geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xabiska aad igeliseen waa jannadaydii, ha jannadaydii weeyaan. Haddaad ixirtaanna waa khalwo, Ilaahay baan la khalwoonayaa. Haddaad dhulka iga cayrisaan waa ii dalxiis. Haddaad idishaan waa shahiid baan ahay." Eeg, xabiskii, xorriyad la'aantii wax weyn bay u tartay. Iminka waxaad hesheen, Ilaahayna uu idiin doonayaa inaad wakhtigiina ku qaadataan maca Allah, Ilaahay maciisa. Bini aadamkii ama idin dhibsanayey ama maaragtaaye idinku aad dhibsanayseen ayaa laydinka xareeyey. U garta sidaa iyada ah. Ilaahay kitaabka halkaa ku xifdiya, kitaabka Qur'aanka halkaa ku xifdiya, oo sunnooyinka halkaa ku xifdiya, oo Ilaahay la khalwooda, Ilaahay barya. Wakhti baad isu helaysaan dembiyadiina inuu Ilaahay idiin dhaafo. Wax walbo aad samayseen Ilaahay inuu halkan jannadiina ha idiin noqoto, jannatii fii sadri. Waxaan ku khatimayaa hal qiso qurux badan. Nin Masri ah, nin baa la xiray. Markii la xiray pilot buu ahaa, waa nin pilot ah oo shaqaysanaya, ilmihiisii la jooga, adduunka u kala gooshaya ayaa la xiray. Wuu dhibsaday runtii, laakiin 9 sanuu xirnaa. Asaga ma oga inay khayr u tahay iyo in kale, laakiin wuu dhibsanayey. Mu'minka laakiin ma dhibsado markay dhibaato ku dhacdo. Markii la xiray, xabiskii uu galay, 9kii sana ayuu ka sheekaynayaa. Markuu soo baxay wuxuu yidhi: "9kii sane aan xirnaa, wallaahi uma wallaahi, 51kii sane ka horreeyey," malaha waa 60 jir, "51kii sane ka horreeyey way iiga fiicnayd. Waxaan galay jannaan galay." Waxaa la yidhi: "Janno see ku gashay?" Wuxuu yidhi: "Markii hore mayd baan ahaa, laakiin 9kii sanaan noolaaday, nafsadaydu noolaatay." Oo maxaa nooleeyey? Wuxuu yidhi: "9kii sane Ilaahay baan maciisa noqday, Ilaahay baan la sheekaystay, kitaabkii Qur'aankaa baan xifdiyey, lixdii kitaabii sunanta ayaan xifdiyey, waan noolaaday. Weligay cibaado ma macaansanin, weligay intaan tukaday kuma raaxaysanin, kuma ooyin, kuma khushuucin, ilaa 9kii sane xabiska aan ku jiray maahane. Waan noolaaday," buu yidhi, "laakiin bannaanka mayd baan ahaa." Mayd wuxuu u ahaa Ilaahay buu ka go'naa. Wakhti umuunan helin Ilaahay, kitaabkiisa umuunan helin, sunnadiisii umuunan helin. Qofka waxa nooleeya waa kitaabka, waxa nooleeya waa diinta, waa Islaamka. Wallaahi uma wallaahi, maanta halka aad ku jirtaan Wallaahi khayr shar idin ma aha, khayr bay idiin tahay. Niyeysta inay khayr idiin tahay, Ilaahayna khayr buu idinkaga dhigayaaye. Annagana waa idin ducaynaynaa runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa xabiskaas aad ku jirtaan marka hore khayrkiisa inuu idin siiyo. Waa ognahay xorriyadda faa'iidada ay leedahay. Ilaahay khayrkiisa ha idin siiyo, shartiisa Allaha idinka bixiyo, shartiisa Allah idinka fogeeyo, khayrkiisa Allah idin siiyo, xorriyaddiinii Allah idiin soo celiyo, xorriyaddiinii Allah idiin soo celiyo. Ilmihiinnii si nabada Ilaahay ha idinkugu geeyo, reerihiinnii si nabada Allah idinkugu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryay halkan mustaqbalkiina meeshaad ku dhisan lahaydeen Allah idinka yeelo, idinkoo culuum xambaarsan, idinkoo cilmi xambaarsan, kitaabka Ilaahay xifdisan, uurkiina iimaan ka buuxo, nuurayo, ifayo, qalbiyo ballaaran idinkoo sida Allah idinka saara halkan. Weliba goordhow Allah idinka saaro, khayr Allah idinkugu daro, khayr Allah idinkugu daro. Waanu idiin soo ducaynaynaa mar walbana, qalbigeennii baa tihiin. Wallaahi qoraxdan ayaan waxaan idhi waa meeshii ugu horraysay ee aan imaado oo aan booqashana ku imaado, anoonan meel kala tegin, guri kala tegin, gole kala tegin, bal xataa gobolkii aanan soo salaamin, madax kale arkin, ayaan waxaan idhi dadka xabiska ha la ii geeyo, walaalahay ha la ii geeyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xorriyaddiina Allah idiin soo celiyo, xorriyaddiina Allah, dembiyadiinnana Allah dhaafo, kuwa halkan faa'iido kala tagana Allah idinka yeelo. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan madaxdii baa ila joogta runtii, waxaan madaxdana ka codsanayaa dadkaa iyaga ah ee laga yaabo qaarkood in xukunkoodii lagu degdegay, madaxweynaha hortiisaan ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in lagu degdegay xukunkoodii laga yaabo, bal qaarkood in lacaga yar yar lagu haysto oo sanooyinna u xirnaadaan in laga yaabo, ayaan waxaan ka codsanayaa dadkaa xukunkooda, kuwa dulmiga ku xiran hadday jiraan, kuwa lagu degdegay hadday jiraan, kuwa lacaga yar loo haysta hadday jiraan, in dadkaa arrinkooda dib loo fiiriyo oo mar labaad haddana maaragtay arrinkoodii la galo oo dadkaa loo fududeeyo. Inta kale joogta lafsadooda macaamilkooda iyo sida loola macaamilayo runtii in la hagaajiyo. Hadda waxaan arkaa quruxda markaan soo galay xabiska, wallaahi anaaba yaabayba. Guryaha aan degannahay wallaahi inaanay guryahan ahayn. Guryaha aad degantihiin quruxdooda, qaabka loo dhisay.
Haatan waxaan u gudbaynaa qayb kale oo ka mid ah isla xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkan oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu iyadana kula hadli doono qaar ka mid ah maxaabiista. Haddana waxuu la soo hadlay qayb ka mid ah maxaabiista oo uu uga soo sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in la samro oo ay maxaabiista dadkii u dulqaataan muddada ay xabsiga ku jiraan. Haatana qaybtan kale ayuu daawadayaal u gudbayaa oo uu sheekhu kula hadli doonaa maxaabiista iyo sidoo kale mas'uuliyiinta halkan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaantuna waad garanaysaan oo waa nabadgeliyo iyo naxariis, inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariis inuu idinku siiyo halka aad joogtaan. Waxaan rabaa keliya in aan laba aayo, hal xadiis iyo hal aayad inaan idinla qaybsado, uurkiinana aad gelisaan. Ilaahay daa'iman wuxuu la hadlaa dadka mu'miniinta ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo ka hadlaya nafsadaha iyo dadku dee waxay dhibsanayaan, laakiin aanay ogeyn waxay u dhibsanayaan, aanay garanaynin, ayaa wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa dad yahow in aad shay dhibsanaysaan, nafsadiinnu dhibsanayso, aad shar u malaynaysaan, laakiin aysan shar ahayne khayr inay idin tahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa haddana in aad shay jeceshihiin, nafsadiinnu jeceshahay oo aad khayr u malaynaysaan, laakiin aanay khayr idin ahayne shar ay idin tahay. Nafsadiinnu wax ma qiimayn karayso, hawadiinnu waxba ma qiimayn karayso. Waxa wax qiimayn karaya waa Allaha awoodda leh, Allaha qadarkiisa ay ku dhacday inaad biraha gadaal ka martaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa khayrka idiin ah iyo waxa sharta idiin ah Ilaahay baa yaqaana, idinku garan maysaan. Muxuu halkaa ka wadaa? Aayaddu waxay ina tusaysaa inaynu aaminno Oo aynu yaqiinino oo aynu rumayno waxa Ilaahay inoo qadaray, oo ah kan bannaanka joogana bannaankiisa inuu Ilaahay ugu khayr badan yahay, kan biraha gadaal ka jiraana inuu sidaa ugu khayr badan yahay. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Waxaan la yaabay xaalka ninka mu'minka ah, wiilka ama gabadha mu'minka ah ama mu'minadda ah, xaalkoodan la yaabay. Haddii ay khayr, haddii Ilaahay siiyo oo uu xorriyad siiyo, owlaad siiyo, dhaqaale siiyo, shaqo iyo caafimaad siiyo, nicmo hadduu Ilaahay siiyo, wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Haddii intaaba uu ka qadiyo ama uu xorriyaddii laga qaado ama owlaad la'aan, xaas la'aan, maaragtay cudurro, dhib haddii uu soo gaaro, ninka mu'minka ah wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Eeg, balaayadana wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Nicmadana wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Arrinkiisa qofna khayr ma noqdo ilaa mu'minka maahane. Maanta waxaan rabaa in aad idinku mid ii yaqiinisaan, aniguna inaan mid idin caddeeyo. Waxaad ii yaqiinisaan keliya oo aad garanti iiga qaadaan in aad mu'miniin tihiin, iimaan uurkiinu inuu ku jiro. Anna waxaan idiin caddaynayaa, idin garanti idinkaga dhigayaa xaalkiina mu'min. Qofka laba xaalo unbaa soo marta, shar iyo Khayre, labaduba khayr inay idiin noqonayaan. Walaalayaal, Caaisha, umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ayaa dhib xoog leh la soo gaarsiiyey gabadhaa shariifadda ah, xaaskii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii ninka adduunka ugu khayr badan bacda arusul, Abaabakar gabadhiisii, ayaa waxaa la yidhi waa zaaniyad, nin bay la seexatay. Uurkeedii murug baa galay, reerkeedii murug baa galay, saygeedii murug baa galay, bal magaaladii Madiina iyo muslimiintii oo dhan baa murug, bil ayaa murugtaasi socotay. Laakiin Ilaahay eeg, waa shar weeyaan ku timid reerka Caaisha iyo muslimiinta oo dhan, laakiin eeg, Allah dhahayo subxaanah: "Laa taxsabuuhu sharan lakum, bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynina arrinkan dhibka idin fuulay, culayskan idinla soo dersay, ha u malaynina shar, maadaama aad tihiin mu'miniin, maadaama uurkiinu iimaan uu ku jiro, laakiin khayr bay idiin tahay. Maxaa yeelay dembiyadiinni baa lagu dhaafayaa. Waxaa laga yaabaa halkan biraha gadaashooda ah intuu Ilaahay idinku hayo in asxaabtiinnii kale ee magaalada joogtay qaarkood la dilay, qaarkood si xun maaragtay wax u galeen, qaarba ayaa laga yaabaa Ilaahay idinka inuu halkan idinku soo ururiyaa laga yaabaa. Eeg, Ilahay baan idinku dhaariye, hal qiso aan idinkana rabaa inaan idinla wadaago. Nin boqor ah ayaa jiray, nin wasiir ah oo xakiim ah ayaa la taliye ahaa. La taliyuhu waa mu'min, kan kalena waa iska nin caadi ah. Mar walboo boqorku wax ku dhaco, wasiirka intuu u yimaado wuxuu leeyahay: "Lacalahu khayr, khayr inay kuu taha laga yaabaa. Gabar baa ka dhimanay, khayr inay kuu taha laga yaabaa. Dhib baa qabsanaya, khayr. Cudur baa imanaya, khayr." Wuu dhibsaday ninkan. "War naga tag," buu yidhi, "niyahow, wax walba khayr, khayr, khayr baad leedahay. Maxaa khayra? Ma gabadhaydoo dhimatay, xaaskaygiioo dhintay, cudur ii yimid, anoo maxaa khayrka aad sheegaysa waa maxay?" Maalinkii dambe ugaadh baa la aaday, iyagoo ugaaranaya boqorkii baa kufaya, meel buu galayaa god, fartii baa jabaysa. Wasiirkii baa ku ordaya, markaasuu dhahayaa: "Khayr inay kuu tahaa laga yaabaa, lacalahu khayr." Wuu xanaaqay, godkii baa laga soo saaray. Wuxuu yidhi: "War fartii baa ijaban, lacalahu khayr. War ma fartaydoo jabanaad khayr leedahay?" Dhakhtar baa la keenay inuu daaweeyo. Waxaa ugu darneed dhakhtarkii markuu yidhi: "Fartan waa la goynayaa." Wuu naxay. Wasiirkiisii buu dib u eegay, wuxuu yidhi: "Lacalahu khayr, ha la gooye daa." Markaasuu yidhi: "Kan inkaar qabaha ah oo wax walba khayr un dhahaya, bal ha laga xira, xabis ha la geliyo." Markii birihii lagu dhuftay ayaa wasiirkii wuxuu yidhi: "Xiritaankaygaas lacalahu khayr, inay khayr ii taha laga yaaba. War orod," buu yidhi, "xabiskaaga iyo khayrkaaga aduun isu qabe." Xoogaha kadib fartii markii la gooyey ninkii ayaa bilooyin kadib oo uu raystay ugaadh buu haddana aaday. Xadkii buu ka baxay, qolo ilaahoodii u raadinaya qurbaan, sanan bay caabudayeen, qurbaan bay u raadinayeen, ayaa dagaallo intay dhex mareen Boqorkii baa la qabsaday, kuwii kale way ka carareen. Boqorkii baa inta la xerxeray sanamkii la hor seexiyey. Dhakhtar baa loo keenay in la eego qurbaankan, in la gowraca la doonayaa, dhiiggiisana sanamka la marmariyo sidee nicmo ay u dhacdo. Waa wax Ilaahay ku dullaynaya. Ninkii markii la xerxeray, boqorkii ayaa waxaa loo keenay dhakhtar. Dhakhtarkii baa eegay, lugihii buu ka soo bilaabay. Ilaa waxaa la rabaa waxaan Ilaahay loo gowracayo wax saliim ah oo nabad qaba oo aanan naaqis ahayn inay noqdaan. Lugihii baa laga soo eegay ilaa markaasaa waxaa la arkay fartiyo go'an. Waxaa la yidhi, ninkana ogow, waa isdhiibay, maanta gacan buu ku jiraa, birihii iyo mindiyihii baa agtiisa lagu afaynayaa. Waxaa la yidhi, ninkan uma suubado in loo gowraca Ilaahay, waa naaqise, war ninkan naga daaya, naga daaya. Marka la yidhi, ninkii wuu farxay. Markaasuu soo kacay, waddankiisii buu ku soo laabtay. Meeshii ugu horreysay ee uu yimaada xaaskiisii ma ahayn, umuunan imaanin xaaskiisii walaa ilmihiisii. Maxaa yeelay qalbigiisa waxaa ku weyn maxay? Kelmaddii uu diidanaa ee maantana badbaadisay, khayr inay ku taha laga yaabaaday. Markaasuu ninkii u tegey, wuxuu yidhi, war nin yahow, ii keenu yidhi furihii. Wuu ka furay, ninkii buu isku duubay. Wuxuu yidhi, nin yahow, markaad idhehaysay fartaan khayr bay kuu tahay oo aan diidanaa, khayr bay Ilaahay iiga dhigay, waa kanaa oo waan ku soo badbaadiyey maanta. Laakiin adiga xabiska aad gashay waa maxay khayrka? Waa adigii lahaa inay khayr ii taha laga yaabaa xabiskan iyo xorriyaddoo liiga qaaday, ilmahaygii oo liiga fogeeyey, xaaskaygii oo liiga fogeeyey, shaqadaydii oo laga joojiyey. Waa maxay khayrka kugu jira intaasoo dhan? Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan ku ahaa wasiir caadil ah, wasiir geesi ah oo naftii huro ah. Fulayaalkan ku waardiyeynayey ee kaa cararay oo kale ma aanan ahayn. Marka haddii aan kula socon lahaa, naftaan ku duldhigi lahaa. Kuwan markay cararaan anaa kugu soo hari lahaa. Dee waa nalaga xoog badan yahay, waa nala qaban lahaa. Marka xagga nala geeyo oo layna xerxero, adiga waxaad ku badbaadi lahayd fartaada go'an. Laakiin anigu waa nabad qabaa, far ima goona, jirkaygu waa saliim, anaa la i gowrici lahaa oo meeshaas maaragtay ku dhiman lahaa. Marka in aad i celisid oo aad i xidhid, xabiska iyo biraha gadaashooda i marisid, badbaaday ii ahayd. Yaa garanaya sidaa? Ninka mu'minkaa garanaya. Ma garanaysaan? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa garanaya, idinku garan maysaan. Birahaas gadaashooda aad ku jirtaan, wallaahi khayr inay idiin tahay, sababtoo ah Ilaahay baa idiin qadaray. Ilaahay wuxuu kuu qadaro iyo nafsadaada waxa ay doonayso tee wanaagsan? Ilaahay sow ma aha? Ku mahadiya Ilaahay halkaa iyada ah. Intiina dad waxbaa laydinku soo xiray ama dembi Ilaahay aad ka gasheen ayaa halkaa idin geeyey. Nafna kuma dhacdo oo musiibo kuma dhacdo ilaa wixii ay kasbatay gacmaheeda. In badanna Ilaahay wuu cafiyaa, in yaroo laynoo qabtay weeyaane. Istilaax maca Allaahi sameeya, inta aad ku jirtaan ka faa'iidaysta, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wakhti weeyaan meeshaas waxaa la rabaa cilmi inaad ku barataan, kitaab ku barataan, idinkoo culimaa aad ka baxdaan ayaa la doonayaaye. Meeshaa ka faa'iidaysta, wakhtigiinana ka faa'iidaysta. Waanu idiin ducaynaynaa, halkaas ka soo baxa idinkoo caalimiin ah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo wakhtigiina, Allah idin barakeeyo wakhtigiina, Allah idin barakeeyo, dembiyadiinana Allah dhaafo. Dardaarankayga ugu dambeeya, runtii madax baad haysataan, si qurux badan idinla dhaqma. Meesha nadaafadeeda, guryahan quruxda badan, runtii anaaba la yaabo, statisa umalaynaya meel dadka laga keraynayo. Markaasaa la yidhi waa xabis. War xabis, guryahan qurux horse, nidaamkan, hawadan fiican. Horta Ilaahay ha idiin barakeeyo, Allah ha isku kiin barakeeyo. Way ila tahay macaamilka idinla macaamila macaamil hagaagsan inuu yahay. Idinkaa lidinka rabaa Ilaahay inaad ku xirnaataan. Ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin Ilaahay ayaa wuxuu hagaajinayaa dhaqanka ay idinla dhaqmayaan madaxdiinna. Ku dadaala. Maanta furihii baad haysataan, furihii jannadan waad haysataan, furihii macaamil wanaagsan waad haysataan, furihii towbada waad haysataan. Kuwa ka faa'iidaysta Allah idinkaga dhigo.
Haatan waxaan u gudbaynaa qayb kale oo ka mid ah isla xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkan oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu iyadana kula hadli doono qaar ka mid ah maxaabiista.
Waa qadar Ilaahay. Maanta xorriyad la'aantan waa qadar Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay uu doortay, uu idiin dooray weeyaan. Laba shay baa isgarab socda, aynu ogaano: nafsadaada iyo qadarkii Ilaahay. Nafsadaadu waxbay jeceshahay, Ilaahayna waxbuu kula jecel yahay. Labadoodana waxa wanaagsan wuxuu Ilaahay kula jecel yahay.
Nafsadda waxaa la yidhi, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda wax xunun bay doonaysaa, ka fogaada. Hawadiina wax xun bay doonaysaa, ka fogaada. Lama tala saarto. Yaa la tala saartaa? Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro oo ku raalli ahaw qadarka Allaha nool ee aanan marnaba dhimanaynin. Marka Ilaahay wuxuu idin leeyahay, wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan idinka, nafsadiinu ay dhibsanayso, waana wuxuu Ilaahay idin dooray. Nafsaduna way dhibsanaysaa, waa xumi ayay jeceshahay, kuma raalli aha nafsadda wuxuu Ilaahay doono. Inaad shay dhibsanaysaan, laakiin inuu shaygaa dhibsanaysaan khayr idin yahay, Ilaahay baa ilaa idin dooraye. Inaad shay jeceshihiin, nafsadiinu jeceshahaa laga yaabaa, laakiin shar inay idiin tahay, Ilaahay baa ilaa idinka fogeeyey. Hadda xorriyad ayaad jeceshihiin, maanta bannaanka inaad joogtaan, ilmihiinii dhex fadhidaanaad jeclaydeen, nafsadiinu ay jeclayd, laakiin Ilaahay idinlama jeclaanin. Ilaahay taas idinma doorin inaad saaka ka soo kacdaan xaasaskiinnii iyo ilmihiinnii dhexdooda, asxaabtiinnii dhexdooda, oo aad u shaqo tagtaan goobihii aad ka shaqayn jirteen. Taas Ilaahay idinma doorin, laakiin nafsadiinu saasay jeclayd. Marka inay taa khayr idiin tahay iyo in xabiskan iyo xarigan iyo fadhigan uu khayr idiin yahay, yaa garanaya? Yaa garanaya waxa khayrka idiin ah, waxa sharta idiin ah? Ilaahay. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Idinku garan maysaana, Ilaahay baa garanaya. Marka maxaa la rabaa? Inaad ku raalli noqotaan. Maxay? Inaad ku raalli noqotaan qadarka Ilaahay. Maxaa yeelay qadarka ku raalli ahaanshaha ayaa waxay caddaynaysaa iimaan. Inaad raalli ku noqotid Ilaahay wuxuu kuu dooray waxay astaan u tahay iimaankaaga. Waxa Ilaahay dadka uu ku qiimeeyo waa iimaan. Wuxuu Ilaahay dadka ku cusleeyo waa iimaan. Iimaan qofka mu'minka ee uurkiisa iimaan ku jiro, Ilaahay wuxuu uga culus yahay toddobada same iyo toddobada dhul ayuu ka culus yahay qofka isaga ah. Doonayeen in ay fariin iigu dhiibaan madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha federaalka iyo madaxweynaha Deni, laakiin fariintoodii marka aan dhegaystay, waxaa hadday markaan bilaabayena waan idin sheegay. Waxaan idin idhi madaxda runtii wakiilay idinka yihiin, uurkoodaad ku weyn tihiin, wax walboo uurkiina ka guuxaye aad u baahan tihiin way ogsoon yihiin. Anigu waxaan ka qayb galay shirkii garsoorka ee uu xirayay madaxweynaha federaalka ah. Waxyaabihii kelmadda aan ku lahaa aan ka codsaday waxay ahaayeen in ay jiraan, maadaama xabiska Xamar aan booqday, in ay jiraan dad xukunkoodii lagu degdegay, dad dulmi u xiran, dad maaragtay waxyaabo yaryar loo haysto sanooyin, dad lacaga dhowr boqol siduu wasiirku sheegayey sanooyin loogu xukumay, yacni waxyaabo badan. Waxaan ka codsaday markaasi generaal ah madaxweynaha federaalka in ay dadka loo fududeeyo, cafis guudna waan ka codsaday. Laakiin markii aan fariistay ayaa waxaa iga daba hadlay oo soo istaagay arrinkaygiina xoojiyey xeer ilaaliyaha guud buu ahaa baan filayaa ee dowladda Puntland. Maya, kaas ka hore Puntland garsoorkii ka socday ayaa hadlay oo yidhi, sida uu sheegayo sheekha, waxaa jira dad laga soo qabtay Seychelles iyo meelo noo dhow dhow, oo waxa ay ku xiran yihiinna aanu qirsannahay dowlad ahaan dulmi inay tahay. Xeerka loo ma aanay helin cadaalad, ma aanay helin garsoor, ma aanay helin looyaro uu maaragtaye. Weliba waxa lagu xukumay xataa waxaa la yidhi dowladdiina xataa idinma cafin karayso, waxbaa laga saxiixay si dulmi ah. Haddana halkaasay noo joogaan. Arrinkiinu ka hadlayey in dib loo eego qaanuunkaasna la burburiyo oo cafis markaa ama dib xukunkiinii loo fiiriyo, isagaa idiin hadlayay, idiinna doodayay. Haddana waxaa weliba kasii daba hadlay xeer ilaaliyaha guud ee federaalka, sidaas ayuu isagana qiray oo isagaaba xeerkaa noo sheegay. Marka arrinkiina waxay ila tahay meel dhow ayuu joogaa. Dad baana idiin maqan, ha u malaynina cidle dadkaa inay xabiskun idinku hayaan, ha u malaynina. Arrinkiinay u socdaan, meel fogna way gaarsiiyeen.
Maanta ma aha fariin aniga inaa idinka qaado, hora loo qaaday, dadkii idin maamulayay ee arrinkeen u xilsaarnaabaa qaaday. Anna Ilaahay waxaan ka baryayaa runtii, haddana halkaasay ka dhegaysanayaan, wayna gaarsiin doonaan idaacadaha gaarsiinaya madaxda arrinkii adkaaday in weeyaan, maadaama shalay anoon idin ogeen baan hadlayay, laakiin maanta waan idin arkaa, afkiinaana ka maqlaa. Halkaasna waxaan ka codsanayaa mar kale dadka arrinkooda in la eego. Madaxdu way dhegaysanaysaa, in arrinkoodii la eego, dib loo eego, dadkaasna waxa ay mudan yihiin in ay helaan, xaqa ay leeyihiin inay helaan, dulmiga saaran in laga dulqaado. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar kale.
Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarkaanu ku eegeynay booqashadii Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu ku tegey jeelka weyn ee magaalada Garowe ama xabsiga weyn. Barnaamijka waxaad la socodsiin anigu waa Yuusuf Cabdishire, waa kaamarada iyo farsamada oo ah Said Cali Taatuko. Intaan kulmi doono mar kale, nabaday.